Isku soo noqdo waxaana khiyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta horyaalka Ingiriiska oo kulamo xiiso badan laga ciyaaray. Chelsea oo guul weyn gaartay, Shayaadiinan Xumraa oo kaalinka afraad markan hal dhibic usoo jirsatay xilli ay garoonkooda Old Trafford ku xasuuqeen kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Real Madrid go-aankeedii qaadashada Ronaldo maxaa iska bedelay? Arrin cusub ayaa kasoo kordhay Real Madrid oo markaan u dhaqaaqday Ronaldo January. Haddii aa muuqaalka ka hesha, noola garay kanalka subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno kulamadii laga ciyaaray horyaalka Ingiriiska, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa 2 gool iyo waxba kaga takhalustay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth kulan ay kula ciyaareen garoonkooda Stamford Bridge. Havertz iyo Mount ayaana ka caawiyey inay kooxda kubadda cagta Chelsea guushaas helaan, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea xil ciyaareedkan ay ka taalo Kai Havertz. Oktoobar 16-keedii ayaa ugu dambeysay gool uu dhaliyo. Caawana laba gool ayay ku badiyeen kooxdii Chelsea. Goolka koowaadna waxaa dhaliyay ninka Kai Havertz 15 daqiiqo. Mount oo ayaantanba Stamford Bridge gool ku dhalin isagana shabaqa ayuu gaaray. Chelsea way adkaadeen caawa xilli ninkii Reece James ahay dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiinse odaygu dhaawac ayuu ku baxay maadaama ciyaartu dhaawac looga saaray ninkii Reece James ahay. Kooxda kubadda cagta Chelsea 2 gool iyo waxba ayay ku adkaadeen gegada Stamford Bridge ciyaar ay kula qaateen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, xilli Chelsea haatan ay kaalinka sideedaad fadhiyaan, waxayna leeyihiin 24 dhibcood. Waxay ciyaareen 15 kulan, toddoba ayay adkaadeen, saddex kulan ka mid ah bareejo ayay galeen, halka shanna laga adkaaday. 17 gool ayaa laga dhaliyay, 19 gool ayay dhaliyeen. Laba gool oo keliya ayaa usoo hareysa kooxda kubadda cagta Chelsea. Xilli ciyaareed waxay ku jiraan waaliya Chelsea, xilli ciyaareed jahawareer ayay ku jiraan maadaama ciyaartoy badanna ay ka dhaawacan yihiin. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ninkii usoo laabtayba Reece James isla markii dhaawac ayuu ku noqday. Musiibo waaye taas, waa maadaama Chelsea ay u baahan tahay Reece James, kama maaranto, laakiinse dhaawaca ayaa galay ninkoo. Dhakhaatiirtu dhammaan kooxda kubadda cagta Chelsea waxay daneynayaan inuu ninkan si deg dega usoo laabto. Waa arki doonaa warkii kasoo baxa Reece James iyo dhaawiciisa. Dhanka kaleetana, Shayaadiinan Xumraa Manchester United ayaa caawa guul weyn garoonkeeda Old Trafford ku gaartay, xilli ciyaartooyda weerarka ka ciyaara Rashford iyo Martial ay bandhig cajiiba sameeyeen. Fredna shabaqa ayuu gaaray caawa. Manchester United saddex gool ayay ku adkaadeen nimankii Nottingham Forest, ayaana gegada Old Trafford ku xasuuqeen. United caawa weerarkeedu wuu kacsanaa, xilli goolasha ay dhaliyeen qaybtii horeba laba gool ayay lahaayeen. Rashford ayaa bilaabay ciyaarta 18 daqiiqo, gool iyo waxba ayuu ciyaarta ka dhigay, laakiinse daqiiqadii 22aad, 4 daqiiqo kadib, wiilka weerarka ku mataanaha yihiin ee lagu magacaabo Anthony Martial ayaa yiri aniguna way kanaayo, kubad caaqibad laheed oo cag biyoora oo ka dhaliyey goolhayihii kooxda Nottingham Forest waxba uu ka qaban waayey ninka Martial goolkiisa. Daqiiqadii 87aadna ciyaarta waxaa soo afjaray laacibka reer Brazil Fred ayaana ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo waxba inay Manchester United kaga hormarto kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, ciyaartuna sidaa saddexda dhibcood farta uga saaray Shayaadiin Xumra. Haatan Manchester United waxay fadhiyaan kaalinka shanaad horyaalka Ingiriiska kala sareyntiisa, waxayna leeyihiin 29 dhibcood. Nimankan waxay ciyaareen 15 kulan, halka Tottenham ay ciyaartay 16, Newcastle 16, laakiin Manchester kulan ayaa u baaqiya, waxayna leeyihiin 19 dhibcood. Nimanku way soo ranaanayaan, markan waxay u dagaalamayaan usoo bixidda booska loogu soo baxo Champions League oo boos aad u xiiso badan ah. Marka Tottenham 30 ayay leedahay, halka Unitedna 29 dhibcood ay leedahay. Marka United caawa way iskeeneenoo Shayaadiinan Xumraa saddex gool ayay ku dhufteen nimankii la oranayay Nottingham Forest. Nottingham Forest kaalinka 19aad ayay fadhiyaan, meesha 13 dhibcood ayay ku haystaan. Dhanka kale wararka haddii aynu egno, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la leeyahay isbedel weyn iyo go-aankeedii hore inay ka laabato ayay markaan u dhaqaaqayaan, waxayna rabaan inay January soo xerogeliyaan laacibka bilaa kooxda ah. Laacibka la leeyahay Sacuudiga ayuu aadayaa, Al Nasri ayuu ku biirayaa ninka CR7 ahay. Isaga ruuxiisa wuxuu sugayaa koox weyn inay soo dalbato oo Yurub ka ciyaareysa. Ugu dambeyn Madrid waxaa laleeyahay Ronaldo ayay u dhaqaaqayaan 6da bilood ee ka dhima sanadkana, asiga ayay rabaan inay la saxiixdaan. Kooxda kubadda cagta Madrid owal hore ma aysan danaynaynin laacibka reer Portugal Cristiano Ronaldo, xilli naf.
Nafsadiisa isku bandhigay Florentino Perez oo yiri: "Warniyo, 60 bil ii dhamaystir iyo cimaamad koox kale xatiis intaa ka heliyo kumeel gaar aan kooxda ugu dheelo." Florentino Perez ma daneynin, laakiin caawa majalada The Sun waxay daawacaysaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid 6 bilood ay qaadanayaan Cristiano Ronaldo. 60 biloodna kadib waxay daneynayaan Madrid qorshe ah, waxay damacsiin inay Ronaldo ka dhigtaan booska labaad, micnaha inay kursiga keedka fariisiyaan odayga oo kulamada ugu badan aysan ciyaarsiinin, sidaa darteedna ee oo u fadhiisto Karim Benzema ayaa la leeyahay. Majalada The Sun sida wararku ay ku sheegayso ee warbixinteeda ay ku qortay waa sida Real Madrid haddii uu Ronaldo qanciyo oo 60 bilood ay ka dareemaan inuu ninkan kooxda jiidayo oo bandhigiisana ha yahay, waxay rabaan inay hal sano ugu daraan. Marka warkaas ayaa soo baxay caawa. Waan arki doonaa xaalka Cristiano Ronaldo iyo kooxda uu ku biiro, ma Madrid mise Al Nasr. Waa waqtiga ayaa kala sheegi doono inta bisha January ka dhiman. Haddii aa muuqaalka ka hesha, noo like gare, kana ka subscribe noo sar. Good.